Maqlaynaa ma qolada talow dibadaan maqlayn wax.
Qolada xagga hoose qoraysa cod ma jira.
Ha, weliba dad badan baa qoraya.
Ha, xagga hoose weeyaan, xagga sare waa laga maqlaya, xaggiina xagga hoose laga maqlaya.
Okay, waa okay baa laleeyahay. Adaa Xamsow, adaa hadalkaaga aan la maqlaynin, I think.
Iminka waa caadi bay yidhaahdeen, ku soco.
Marka waxa weeyaan horta marka waxa weeyaan dee ninkaasu maanta waynu arkaynay madaxweynihii inuu hadlay. Wuxuu ka hadlay dee isagoo doonaya cid gaara inuu u mahad celiyo oo cadowgii Somaliland ee waxa weeyaan shalay toole diiday in Somaliland inay noolaato, inay adduunka ka mid noqoto, inay wax tarto, meel aado, cadowgii ka waxa weeyaan ka dhiidhiyey, waxa weeyaan meel la dagaalamay, isagoo doonaya inuu mahad celiyo ayuu hadlayo. Waxa weeyaan dabeetana comparison ku sameeyey iyada Ethiopia oo yiri waxa weeyaan walaalahayaga Jabuuti iyo walaalahayaga waxa weeyaan waa ka halkaa waddadaasuu mara, isagoo dee doonaya afka ku hagaajisanaya dee waddada u socdana ay ahayd uun dee Jabuuti dee oo Jabuuti u mahad celinaya. Waxa weeyaan dee Cabdiraxmaan Ciro waxa cad inuu dee xaaladii dalkii iyo wixii waxa weeyaan yididiiladii shacabka reer Somaliland qaba intuba ay hagaastay oo waxa weeye hubanti la'aan fara badan in la dareemayo. Iyadoo taasi jirto, dee maalin walba qof daalaa dhacaynaya oo siis xukuumaddiisa ka mid ah inuu maalin walba waxa weeyaan ku rafto waxa weeyaan ciidan halkaa joogo, dad naftoodii iyo maalkoodii intay geliyeen, iyaguna maalin walba cadow hor fadhiyo oo dhimanaya, la yidhaahdo waa macawisley, la yidhaahdo waa la baabiinaya, la yidhaahdo jabhada weeyaan, la yidhaahdo marba wix laale wixii la doonaya in la yidhaahdo. War waxaas wax loo dulqaadanaya maahaniyo. Nimankan waxa weeyaan haddii dalka jabhada la keenayna, waxa weeyaan shalayto ciidanka qaranka kuwii waxa weeyaan dee burburiye bay ahaayeen. Maantana waxa weeyaan kuwii waxa weeyaan cadowga la dagaalamaya is abaabulay bay doonayaan inay maantana burburiyaan cadowga arkaanba. Dalkan dhan ee waxa weeyaan cadowgu hor fadhiyo uma muuqdo iyo inay xuduudihii aadaan iyo inay waxa weeyaan la dagaalamaan maleeshiyaadadan halkan fadhiye. Kuwa maleeshiyaadka la dagaalama bay u arkaan maalin walba ka hadlayaan. Maalin keliya iyagoo ka hadlay maynu aragno ay leeyihiin dee maleeshiyaadadan ka dagaalamaya gobolka Sool, bariga gobolka Sool iyo Sanaag barigeeda. Cid ka hadlaysaa ma jirto, laakiinse waxaa laga hadlayaa kuwa hor jooga ee maalin walba ku dhimanaya, waxa weeyaan is abaabulaya, waxa weeye halkaa jooga, ilaa halkaa ku dhimanayaba ayaa maalin walba laga hadlaya. Marna macawisle laleeyahay, marna laleeyahay waa la baabiinaya. Marka horta waxa weeyaan anagu waxaanu u faraynaayo halkan uga soo jeedinaynaa xukuumadda taagta daran leh. Waxa weeyaan halkan ciidankan inaad ka hadasho wax alaale wax kaaga booskaagama banaana maanta. Ee waxa weeyaan ciddii ka hadlaysa ee waxa weeyaan barnaamijkooda soo gashay dibaddaad ku jirta. Waxa weeyaan harena looguma haraa loo dulqaato, maalintii horaa la aamusay. Dadkana moodo inay aanay
Xamsow, laguma maqlo.
Aan la garanayo ku hadlaye diblomaasiyadda ka marane waxa weeye meel lay maqlaya?
Haddaa lagu maqlay, waa codkaagu gogo'aya.
Hadda ma lay maqlayaa?
Haa, hadda waa lagu maqlaya.
Ha, marka waxa weeyaan waan soo gabagabeynayaa already. Waxaan u leeyahay un waxaan kusoo gabagabeynayaa, war ninkaas maanta halkaa ka hadlay dee af diblomaasiyadeedna kumuu hadlin, af dee mas-uulna kumuu hadlin. Dee xukma wuxuu ka turjumaya xukuumadda meesha inoo joogtaa inay isaga iyo wax ka liitaay tahay ayaan anigu aqaanaaba. Waaba burtuur buu yahay isagu oo waxa weeyaan isagaa u burtuura. Axadka maanta halkaa ka hadlayaba u burtuuraho, waxa weeyaan u ah role model u ah. Marka waxa kalena waa intaasun wax kasii liita oo iyo kasii micin hooseeya. Marka Cabdiraxmaan Masar Abu Khaliifana waxa weeyaan warqadiisa yaraha iskala ordo ee waxa le bilaa macnaha ayaan waxba macnaha ku fadhiyo. War dalkan hijahayn buu u baahan yahay, dalkani wuxuu u baahan yahay, dalkan meeshii loo meeshuu socdo in la caddeeyaba loo baahan yahay. Xagga balla aadayo maanta waynu ognahay Ethiopia shalay waa tii hadashay, waxa weeyaan dee iyo xaaladeeda halka dhigtay waynu arkayna. Jabuuti waa maanta loo mahad celinayay. Dee marka waxaa halkaa ka muuqata meel laynoo wadaa inaanay jirin, inaynu banjarnay. Laakiinse waxa weeyaan dee shacbu dee awalba Somaliland markastaba waxaa garab ilaalin jiray oo waxa weeyaan shacabka heegan geli jiray. Dee heegan hala galo, heegan hala galo.
Waan soo dhamaystay, ku socda.
Waaye, aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Morris baa xoogaa saaraa, Morris baan siinayaa, laakiin anigu xaaladda iga yaabisay waxa weeye, horta inankaa hadlay, Imaanida waad hadashay, haddaad rabtana waan kugu soo celinayaa. Horta aniga inankaa hadlay wuu iga yaabiyey, inankaa Xamarji hadalkaa ka soo yeedhay, wallaahi bilaahi tullaahi wuu iga nixiyey. Maanta inuu ciidanka ciidan beeleedka u guntaday ee u kacay, maalin walba shacabkoodii lagu horleynayo, ee xoolahoodii la dhacayo, ee geeloodii la dhacayo, arigoodii la dhacayo, in halkaa laga aflagaadee leehdo dal macawiso xidhan, macawisley. Macawisleyda waxay idhaahdaa reer koonfureedka idhahda, waa hadal WhatsApp looga soo diray. Hadalkaasi inama qaban, mid meesha ku jirayna muu ahayn. Marka annagu waxaan leenahay 24 saacadood gudahood, aad baa u mahadsantihiin, 24 saacadood gudahood ninkaa Xamarji hadalkaa uu halkaa ka yidhi inuu kasoo xaal bixiyo. Hadalka kale uu ku daray wuxuu yidhi dadka dal kala fadhiya buu yidhi, dal kala fadhiya oo beela beela u kala fadhiya, wax saasoo kale oo kala qaybsan. Maanta yacni waxa weeye realitiga iyo runta markaynu usoo noqono, ninkii isagu yacni waa xusbi maxaafida oo dalka taladiisii ku guulaystay. Hadallada xaquma leh, hadal xanaf leh inuu yidhaahdo xaquma leh, laakiin wuxuu xaq u leeyahay hadal dadka isu soo dhaweynaya. Marka anigu ninkaas hadalkiisa waan diiday. Xasuusta aan ku xasuustaana anigu ninkaa xasuustiisa aan xasuustaana waa un arrimihii Berbera baan wax kaga xasuustaa. Marka dadka reer Somaliland
Oo Xamarji baa maanta hadalkaa yidhi?
Haa, raadi.
Inaad ninku wuxuu ku shaqaynayaa, maasha Allah, ninku jadwalka xisbigiisuu ku shaqaynayaa iyo aragtida ay damacsan yihiin, iskamuu hadal, ma garanaysaa? Marka ha garan waayna, waa aragtida xisbiga weeyaan. Inta taageerta iminka meelahan haddaad qolal isugu soo gashaan, dacalka iska kaa laalaadinayaan. Qofka kale ee le Somaliland ma jirto ayay garabka saarayaan. Waxay kugu odhanayaan adigu Oromaatay, kuwani nama metelaana, waa Oromay odhanayaan. Marka waa aragtida xisbigani uu leeyay baa meesha inaad ka hadlaysa. Haddaba maxaa sidee arrintaa ay uga hor iman karaan dadka karbaashka lala dhacayo, lagu dhibaataynayo hadalka iyo dee afkaaraha khaldan ee dee danaha gaarka ah laga leeyahay? Inaad dadkaa beriga dega ee dagaaladu ku socdaan, ee dhiigbaxaya moodkoodii iyo maalkoodii cadowga halkaa u yuururay, ee maalin walba waxaan ku uri duulaanka lagu soo hayo, marka aflagaadada noocaasa loogu daro, inaad arda waxaan u arkaa inay ujeedadaasi tahay uun in dadkan loo jeedo beriga dega ee reer Somaliland ee Somaliland darnimadooda ogol, dad kaloon Somaliland wax la yidhaahdo ogolayn oo burburinaya Somalilandna in garabka la saarayo halkaa. Markaa waxaa idinka cad in Somaliland la doonayo burburinteeda, ciddii ka shaqaynaysana in la siboodo, cid allaale iyo ciddii Somaliland darnimada ku adagna ee doonaysa inay Somaliland sii jirtana in laga soo horjeedaa jecel. Iskamuu hadlin ninkan hadlay, afkaarta xisbigiisa iyo madaxweynihiisuu ku hadlay. Nin iska hadli karaa ma jiro isagoon mandate ka haysan, maxaan idhahdaa, ninka u madaxda. Marka waxaanu
Iimaanay, noogu soo yaro celi, sidee buu hadlay markaa? Muxuu ninkan yidhi?
De waa kaa lahaa waxbaa meel Macawsley baa meel fadhfadhida iyo fituud fulaan, dadka dhiigbaxaya moodkooda iyo maalkooda duulaan Ayaa laleeyahay, maxaan idhahdaa, Macawsley baa meel fadhfadhida oo jabhadaa loo kala fadhiya.
Gorgorani baa tahay.
Inaan wax jabhadaa anagu ma ogin oo meel fadhina jabhada dee hadday jiraan kuwa bariga Sool, maxaan idhahdaa, dee jira ee iyagu Somaliland baabi'inteeda dabada looga soo taabtay ayaa dee jawaabtaa ku habboonayd inay siiyaan. Laakiin dadkii qarankii dhammaa hortaagnaa ee difaaca u ahaa ee dhiigbaxayay ee aan, maxaan idhaahdaaye, iyagu aan dantoodaba eegayna, danta qaranka ka shaqaynaya, in maanta lagu sheego Macawsley oo maalinba nin u soo fadhiisto oo cadowgoodana la dhiirigeliyo, iyagana la bahdilo. War anigu waxaan u arkaa dadkaa beriga degan inay arrintaa ka dhiidhiyaan, inay ka mudaharaadaan, inay ka weydiiyaan dowladan meesha qabsatay, xukuumaddan imika meesha qabsatay, roobadka reer Ehlo Khaliifa. Waxaan weydiinaynaa waxa ujeedkoodu uu yahay ay Somaliland ka maagan yihiin. Ilaa haddii xukuumaddii meesha qabsatayba Somaliland baanay ogolayn oo rabin, ay meelo kale u socoto, hanqalka u taagayso, dadkaasna ay halkaasun iskaga dhiigbaxayaan iyagoo Somaliland dayr u ah oo doonaya inay difaacaan Somaliland darnimada, dee inaan isla yaabsladiid bay xaaladdu noqonaysaa. Dee dadka ayaan meesha lagu dhammaynin. Dee waxaanu leenahay, adeer, ha la isweydiiyo oo weliba shacabkaa bariga dega ilaa Sanaag iyo ilaa Sool iyo ilaa gobolka Togdheer, shacabkaa dega Waxa weeyaan waa inay ka mudaharaadaan arrimaha noocaas. Shalay baanu arkaynay oo inabuu ahaa, inankiibuu ahaa boodboodaya ee magaca lahaa, maxaa la odhan jiray, ee yarkii yaraa ee madoobay meelaha boodboodi jiray.
Ooyaye de, Ooyaye, ooyaye.
Ooyay, ooyay.
Haa, anigu maba jecli in la caacaaye. Haa, kaasaanu shalay arkaynay.
Oohinta wuu ooyaa, anigu oohinta baan ka keenay.
Haa, maya, waan garanayaa dee markuu soo baxayba oohinbu kusoo baxay oo dee uu ku macaashaa oohinta. Marka waxaan leeyahay kii shalay baanu arkaynay, ta iminka socotaanu aragnaa. Jabuutiga la siboodaya maxay tahay? Walaaltinimada Jabuuti loo muujinayana anigu dee ma garanaye. De waxaan u arkaa uun in laga tanaasulo wixii Somaliland la odhan jiray. Awalba shakiga xusbigan looga qabay, dee maantana way caddaysteen. Waa idinka arkaya, dhallinyaradii baa loo dirayaa Soomaaliya oo layidhi dareera oo orda xaggaa Soomaaliya kasoo jaasa. Dumarkiiba idin arkaysaan odhan jiray qaran baanu difaacnayo, iyaguna dee ku niikinaya calamadii Soomaaliya. Waxaan idin idhi meeshan wallaahi xitaa social media haddaydun hore u galgashaan ood goobaha Somaliland lagaga soo horjeedo gashaan, inta kuu soo koraysa ee xisbigaa.
Horta Iimaanay, anigu imika maba galo oo TikToka kayga uman ka soo furaaye. Dadkii miyaynan imika dad muwaadiniina noqonin?
Maantay ugu daran yihiin, Ilaahay xaq lagu caabudaan ku dhaartay, waa idin
Marka maanta maxay ka hadlayaan maanta?
De waxay ka hadlayaan riwaayadihii ay ka hadli jireen iyo haa iyo nabad baa la doonaya iyo jabhadahan ha la baabi'iyo iyo fatuud fulaan iyo maxaa la dadku waa Soomaalidu waa dad walaala ah, cadaawadi ma dhaxayso, fatuud fulaan reer Sool waa walaalaheen, waxa weeyaan dee ina hebel baa dhashay oo kanka maanta xitaa qaar baa soo galay baa la yidhi. De riwaayadihii la doonayay Sanaag in lagu qabsado qaar baa soo galay, isa soo dhiibay baa la yidhi. Ciidamo qaran sheega, ciidamada qaranka berigii horena ka goostay
Wallaahi anigu imika maanta waxaan daawanayay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa Copenhagen yimi, dabadeetana xaflad baa loo qabtay galabta. Markaa haddeer xafladdu leef bay ahayd. Garaadka intaan warka lagu wareejin, nin xunoo wadaadaho meeshan haystaa markaa ayaa khudbadeynayay. Warkiibaa taleefon looga soo sheego, waxa layidhi dhibtaasaa maanta dhacday, halkaasuu inoo fuulay. Dadku dowladdu wax kasta wuu ogtay, halkaasuu inoo fuulay. Wuxuu yidhi dadkeenii baa la laynayaa, dadkeenii baa la baabiinayaa, waa layna gumaadaya. Dee saasuu dee wax dadkii ugu sii malaayiin qof reer Copenhagen oo dhegeysanaysa ayuu saa wax ugu sii deeyey. Marka dowladdan iyadu xamarjigan ma wasiirbaa xamarjigan horta muxuu ahaa?
Marka xafladda iyadaa lahaa soo
Xamarjigan ciidamada niyad jibinaya, inagayna qalbi jibinaya, garaadadoodina bartan Copenhagen ay ka leeyihiin dadkeeni waa la baabiinaya. Sidee bayn la isu geli karnaa?
Dee iskeli kari maysee, dadkani waa dad dan loo meel kale u socda, dadkaasna waa dad ku dagaalamaya midnimada Soomaaliya, dadkana waa dad aad arkayso in aynu dooranay inay ka tanaasuleen inay ka tanaasuleen qarankii Somaliland la odhan jiray oo ay u dhutinayaan wax la yidhaahdo midnimada Soomaaliya, because waxa weeye marka qofka mid marka qaranka Soomaaliya qofka difaacaya ee ku go'a la bahdilaya, lagu leeyahay macawisley, ee laleeyahay ha la baabi'iyo, ee la siboodaya ka halkaa kasoo jeeda ku dagaalamaya Soomaaliya, waa midnimada Soomaaliya ku dagaalamaya.
Iimaaney, hadalka adaa wata.
Dee hadalku wuu iska cadiyay, ilmaadeereen, waxba yaynaan nuunuulaynin.
Maanta waxaan dhegaystay nin meel ka khudbadaynaya oo af Daarood ku hadlaya. Bal umaan sii fiirsanay, dhegahan ku sitado anoo clip inaga a dhegaysanaya unbaa clipkaasi Facebook ahay. Marka clipku kaa madho, mid kale waa ka kuugu soo galaa. Marka wuxuu ka hadlayay Mareexaan buu ahaa. Kolley dadku waa daawadeen marmay xafladaas. Kolley meel xaflada buu joogaa, shaar buluuga buu, mara buluuga buu kolley ninkaasi xidhnaa. Kolley sawiradiisu meelaan ku arkay, laakiin wixii ku qoraayay xafladdu waxay tahay umaan sii fiirsan, sababtay mashquul baan ahaa, dhegahan ku sitay. Marka isagaa markaan clipkii kii aan dhegaysanay markuu dhammaaday baa kan ii soo gala. Wuxuu yidhi Daarood meeluu joogo ha isbarbar taago SSC, Daarood meeluu joogo ha isbarbar taago Khaatumo. Waynu ku guulaysanay tariibkii hore. Hebel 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 waa kaa iga soo horjeedee, xabad maanu sidan, laakiin annagu dee afkaanu afka wixii aanu ka geysan karinay afka iyo yacni xoolaba waanu ka geysanay. Maanta Daarood Harti ha midoobo, yacni nimankaasi af Daarood bay wax ku guubaabinayeen. Haddaanu Mareexanahay annagaa walba yaro kala waxaysane, waynu ku guulaysanay halkaa. Nimankaasi af Daarood bay wax ku guubaabinayeen. Waxaan arkay dad innaga ohoo yidhaahda dee Soomaaliya yees dagaalka way inagula jirtaa, laakiin Soomaaliya eg sida qoladani dagaalka u qaawisteen ee Daaroodnimo u sheegtaan Soomaaliya, reer hebelnimo uma sheegtaan. Iyagu dowlad Soomaaliyeed unbay ku gorgortamaan oo dee dagaalka inagula jiraan. Afka kaluu ku hadlayana waxyaabaha aan arkay maalin dhawadeena, waxaan daawaday xaflad baabuur lasoo bandhigayo, waa daawateen. Waxaa la samaynayay Waxa la yidhi waxay yidhahdeen guddidii 21, guddidii so wuxuu 21 awal muu ahayn G21.
G21 Wixii dee khaniisiintii dee suu ururtay wax maaha dee waa
Guddidii ha waxqabadkeedii baa markaa la xusaayey iyo qaadhaankii ay ururisay. Rag innaga abaa ku asraarta, wasaag baa kamida, wuxuu ahdaa wax leehda gudbi G21 leehda wax jira maaha. Inta halkaa inaga raggeenii madaxda ah iyo dowladeeniina waata halkaa soo taagan Somaliland. Yacni eg, inaga hamrashaa ina dishay, wax hamrasho leehda baa ina dishay.
G21 G21 ka Cabdiraxmaan Cirro ka mid buu ahaa dee, sultan moogi berigii la
I believe it inuu Cabdiraxmaan Ciro ka mid yahay iyo kuwa la midka ahba iyo dowladdan maanta joogtaaba waa G21. Waxa yacni waxa weeye nimankaasi waxay soo bandhigeen, waa daawateen waxqabadkoodii, dagaalkii iyo baabuurtii iyo qaadhaankii ay ururiyeen iyo wixii la iibiyey bay soo bandhigeen. Ilaah baan idinku dhaarshee, inaguna ma dareemin baynu ku jiraayo. Inagibaa yacni xusbigii tegey iyo dowladdii tagtay ee dhibaatadii la kulantay ee dagaalka lagu qaaday ee gudaha iyo dibaddaba dagaalka lagaga qaaday ee markay
Dadka habboon baa ka mid ah, maxaa ku darweyda habboon horta?
War habboon waa ka mid ee markuu ciidanku isahdo weerar qaad lagu lahaa allaa
Dadkeebaa ka mid ahay, Caabiyo?
Naga aamusa.
G21?
Hadalka nooga aamusa. Marka ciidanku dagaal qaadan lalahaa, annagaa lacag idin siinayna, ka baxa, reerkeennii baa laynaysaan, ee ciidankeenii la niyad jabiyey ee la kala furfuray ee haddee bidika stiil wadadii la hayo, sidaynu ku guulaysaynaa? Sidaynu se guul ku gaadhaynaa? Jeer inta dowladda Somaliland halkaa inta layska dhigo, wallaahi bilaahi tullaahi, inta la midka ana la raaciyo, inta la midka ana la raaciyo lahado sidii Saleebaan Maxamuud Aadan, raaci raaci kana lagaga dhigo, raaci kana lagaga dhigo, wallaahi bilaahi tullaahi inayna waxba iska celinay. Inta aynu kala niikinayno ee Daarood u kala niikinayno ee aynu cadowga karbaash ka soo dhiganayno, cadow baynu isu soo karbaashaynaa ee cadow karbaash isaga soo dhiganayno haadhe ee aynu anagu de qaabka anigu waxaan fahmi waayey ninka shisheeye iska soo dhisay ee dadkiisiina yacni bahdilaya, kaasaan macnihiisa fahmi waaye. Bal maara.
Qofka qaran u qoray wuxuu ku yimi, maasha Allah, wallaahi anaa la shaqeeya Daarood. Dhammaantoodna waxay sameynayeen dumista Somaliland, way ka sameeyeen. Oo adiga maxaa kula shaqaaleysiiya haddaadan Daarood ahayn?
Qofkan qaran waa naqaanaa.
Waa Somaliland, meel bay macni shaqa ahaan ba shaqa wadaag bay leeyihiin dee, shaqa macni ay ka wada shaqeeyaan
Wadaag dadku soo kambaniye kama wada shaqeeyaan iyo shirkado iyo dee waxyaabo
Shaqo caadi miyay ka wadaa?
Meeshan anigu wax ma idin sheegaa inaad meeshan waxa weeyaan dad wadanaya oo waxa weeyaan oo meeshan Abu Khaliifa iyo waxa weeyaan Aba Khaliifa iyo tiimamkan ka socda waxa weeyaan halkan ka suurooda baa jira. Marka waxa weeye, war qoladiinan wadani dalkii waxa weeyaan
UK baan joogaa, yes.
Ha, dalkii waxa weeyaan dee Moorisna waaba joogaaba, haboona way joogtaa marka.
Xamsa Abu Khaliifa ku dar codka dee, saanu iga gaaban yahay.
Ha, hamayaanu iga gaabay.
Yaa Xamse Abu Khaliifa oo iska cod gaabay. Abu Khaliifa, Abu Khaliifa, codka kor u qaad horta. Nin Abu Khaliifada bal ii sheega, waan garan waay kelmadani.
Aba Khaliifa marka waxa weeye
Alla waa sheeko yaro iminka TikTok aad la isugu duubo.
Waa nimankan de robotka markay soconayaan, maad arag labada nin markay soconayaan, koofiyad baa lasoo xiranaya, surwaal baa lasoo xiranaya, subaxa dambe siibka lasoo furanayaabo, dabeedna waxa weeyaan waxa la imanaya iyadoo
Mar inaan Ilaahay
Waana ceeb, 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 ceeb.
Oo meel
Ceeb, ceeb, inaadero, ceeb.
Tiim oo
Anaa waxa
Maya, Abu Khaliifa waa sheeko yaro kale weeyaan oo aan aad iyo aad hilib la cunayo carab weeyaan, laakiin
May, wallaahi, May, nimankan maskaxeen saxba maaha, wallaahi inaan maskaxeen saxayn. Waa dadkani waxa weeye imka Cabdiraxmaan Ciro subaxii warqad baa loo soo dhiiba, waxa uu dhurayo waxa war arrimahan ciidankee uu ka hadlayo.
Mid kalead rabad moodaaba warqadda, mid maliigan baa warqadda isla soo taaga meel oo aan isaga laftigiisu magaalaba u ekayn, nin magaalaba aad moodaa inuu
May, waa mid magaalkaas ee adiguna ka dhin laakiin
Dee maya ba Ilaahay
Walaahi
ninkan odaga yare madaxweyne ku-xigeenka yare qaabdaran.
Warqadan waxa qora ninka loo yaqaano Liman Cadaala iyo waxa weeyaan Teera iyo tiimkii baa soo qora. Subax baa jeebka loogu soo ridaa.
Garbahaare baa qorta, ma Garbahaarey baa qorta?
Ninkani waxa weeyaan isagoo aan saa isu nuuxsanayn oo sida kombuyuutarka intuu isu taago koofiyad dheer xidhay ayuu sida dhur waxbuu saa u shubaya, aan meel allaale meel ay macno ka sameynayaan.
Horta khudbadii maanta, bal khudbadii maanta madaxweynaha iska hortaaga inaad adigna caydi kartaa.
Xamse Abu Khaliifa, aan su-aal ku weydiiye. Abu Khaliife, nin madaxweynuhu koofiyad buu soo qaatay, maayirkii Hargeysa koofiyad, kii Burco koofiyad buu, waa maxay Abu Khaliifa?
Waxay koofiyadaha ha dowladda wada koofiyadii waa xay, ma waxay dowladda wada koofiyadii.
Koofiyadahan.
Dee soo idinka dhacaya 24-ka saace lagu sheegay wax bilaa
Ma fiqigaa Dowladdu ma fiqiba ma fiqiba Bal hadda ika dowladdii ma Fiqi bay noqotay? Fiqi baa koofiyad sidan jiray.
Koofiyadahan waxa weeyaan waxa laga soo diray WhatsAppka loogu soo diray. Waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkaasaa soo diray. Waa sheeka waxa weeyaan halkaasi fila wariigle baa laga keenay. Waxa weeyaan nimankani dabeetana waxa weeyaan yaa lagu garan weeyey halkaad u socoto koofiyadahan dhaadheer ee laynoo xidhay.
Koofiyad mise Xamse waa isku afgarasho koofiyaddu inaad ka mid tahay kuwii.
Dee may robot ila tiimkan oo dhan waxaan nimankan dee aad moodo inay dee waxa weeyaan daaladhacaynaya, waxa weeyaan kala socodka xun le, waxa weeyaan barnaamijkan ay la yimaadeen sheeka koofiyadahan dhaadheer. Waxa maalintii meesha kursiga saa loo qabtay baa ayaa odaygii kale robotka haya Abu Khaliifana loo xidhay, odaygana loo soo xidhay. Dabeetana waaba dhigi laayihiinba. War koofiyadan macna maxay macna samaynaysaa?
Balaan dee meel ma banaana, waan kusoo qaban lahaa balaan balaan. Okay, waaye meel waa banaana.
Subaxina warqad buu la soo jarmaadaya. Imika warqad habeenkii baan halkan ka hadlaynaa, subaxii waa deedna waxa la odhanayaa waa la waa la hadlay.
Inaan Wararkayaga wallahi waa laga faa'iidaayay.
Warqadda la qoray.
War gudbi caawa, maxaynu gudbinaynaa? Yacni maxaynu horta ninkaasi waynu arrintaa xaal ka bixi. Eeg
Baliikaadi
Maya,
inaad eeg waxba dacaayadu
baliikaadi
horta maya Xamar dee maya
tari laakiin inaynu wax ka hadalnaa.
Xamarji Xamarji wasaaradda loo uu wax ka noqday waa tii.
Dee meeshan maanta ka hadla weeye arrimaha gudaha uu jooga.
Hayo, wasaaradda waa tii inaadeen.
Dee arrimaha gudaha iyo meeshaasaa la geeyey ma garan waxa.
Ma agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha la geeyey markaa?
Maya, Maya, ninkan buu ku xigaa dee ninkan Cimraan waxa weeyaan dee garoonka la tago, war raggan garoonka taagana dee waxa weeyaan xafiiska waxaan lahayn dee ninkan buu sii dul taagan ninkan xafiiska Aan xafiiska lahayn isaguna
Ma meesha dowladaha hoose?
Dowladda hoose wax looga dhigay miya?
sii dul taagan.
Okay.
Adigu caabiyo sidaad u aragtaa hadalkiisa ninkaas u aragtaa hadalkiisa uma eg inaad inagu inaynu
Anigu waxaan u arkay inaadan nin cadhaysan.
Horta second inaad second isuga eg inaadeen inagu wixii aynu diidaynaynu ka hadlaynaa iyo wixii aan yacni yacni dalka aan dani ugu jirin. Inagu koofiyadooda iyo socodkooda iyo waxaas eg cay iyo inagaan qodob ka hadlayn bay noqonaysaa, waxba qiimo ma samaynayso. Ninkan hadal madaxweynaha hadalkiisiina isdultaaga, ninkan hadalkiisiina isdultaaga, laakiin inaynu nahno waa rabad waxaan waa iska cay oo dee qodobna ka hadli mayno, waxna qiimana samayn mayso. Marka bal ku socda.
Anigu waxaan dhegaystay clip yaroo gaaban oo dee TikTok la soo dhigay. Markaa ninka ka horreeya xilka wareejinaya baa midhaa hadalkiisii hore buu ka daba tegaya isaguna, laakiin arrinkaas
Markaa ka xilka wareejiye muxuu yidhi? Muxuu yidhi ka xilka wareejiye?
Dee ninkaas wuxuu ku yidhi dalkii baan idinku wareejinaynaa oo dhisan oo shaqaynaya. Waan u malaynaya waayo hadalkiisii kasoo dhex baxda. Uu yidhi, wuxuu nagu yidhi hebel wuxuu yidhi dal dhisan baan idinku wareejinaynaa. Halkaasuu hadalka ka qaatay, laakiin de hadalka uu ku hadla hadal saxa ma ahayn, waa hadal aad iyo aad u qariban bay ahayd, in si kale u dhigaa bay ahayd hadalkiisa.
Horta ma ka cadaysinaysaa shacabka reer Somaliland adigu aragtidaada?
De maxay uga cadhaysiin weyday in adeer maxaa la yidhahdaa in ciidamada halkaa jooga?
Maasha Allah, maxay ka caawa waa la baadi doonayaaba caawa. Waxa weeyaan Hargeysa waxa weeyaan dee ninkan waxa weeyaan horta ninkani wadanka waxa ugu dambeysay berigii uu kiishash dhowrkii kiish ku tala xumoobay ayaa horta wadanka ugu dambeysay.
Basmati baad sheegaysaa.
Haa, berigaasaa wadanka ugu dambeysay. Meel dambe uu marayo lama arag. Dabeetna waxa weeyaan isagoo aad
Anigu arrinkaa berberaan ku xasuustaaba ninka berigaasaabanu xasuustaaba.
Dabeetna isagoo aad moodo inuu daroogeysan yahay ayuu saaka meel ka soo baxay oo waxa weeyaan wuxuu dabeetna toobigan wuxuu yidhi dalkii annaga waxaa lalaku wareejiyey buu yidhi ciidamo macawisley, ciidamo macawisley baa nalaku wareejiyey. Waxaa lalaku wareejiyey dad dal qabyaaladaysan oo burburay oo waxa weeyaan aan kala fadhiyo oo waxa weeyaan laysku diray. Waxaana lagu wareejiyey dal baabaayo baahilaysay oo waxa weeyaan busaarad dadka timuhu ku baxeen. Waxaana lagu wareejiyey dal gobol la maqan yihiin. Inta afarta qodob ee uu sheegayba marka laga tago dee tan busaaraddan iyo balaayadan ay sheegayaan, dee waxa busaaradda dee iyagaa dee waxa weeyaan dee nimanka iyagaaba dee Iyaga way wada socotee.
Iyaga iyo busaaradda waa wada socotay.
Waxa weeyaan afarta inta qodob ee kaleba waa wixii iyagu ka shaqeeyeen ay waxa weeyaan ayagu geysteen baa waxaasoo dhan keenay oo sababay. Marka waxa weeyaan ninkan horta maaha nin, waa nin garoon taagan. Dee waxa weeyaan waxa u dana un isaga dee mushaharkaa yara dee waxa weeyaan halkaa dee loogu canqabay lagu yidhi halkaa dee yoolkaaga ka qaado.
So aan su-aalka weydiiyo, innagu markaan shacabkii Somaliland nahay ama mucaarad noqo ama muxaafad noqo, waxaanu is eegaynay xukuumaddan timi inay dardar cusub la timaado, dadka jahayso arrimaha
U midayso aflagaado iyo xumaan iyo dadkicin dee.
Arrimaha nabadgelyadana iyo waxaan ku uri meelaha dagaaladu ka socdaana dee go'aamo ka qaadata, haddii nabad ku keenayso iyo haddii ku keenayso inay awood dowladda isticmaashaba. Laakiin ma moodaa markaad eegto taageerayaasha si u hadlayaan qaarkood iyo xukuumaddii aad muddo kalsooni darra inay ka muuqato, ma moodaaba talooyinkan loo soo jeedinayo Ama tallaabooyinkan hadday qaadi lahayn kalsooni la'aan hayso ay isleedahay idinkaaba layna mijaxaabinaya. Sawir noocaas bay la muuqdaan.
Marka iyo kalsooni Marka caabiyow, bal hadday kaadi, ma dadka shacabka ah bay ka warwarsan yihiin horta? Eeg, qofku eeg, waa eeg, waxaa la yidhi qofku hadduu isagu dee khiyaano iyo xumaan iyo majaxaabin qaranka ku waday, waxa la layligu biyaha korkiisa saaran buu ka didaa. Ma iyagu wixii ay sameeyeen ayay ka shakisan yihiin in lagu sameeyo miya?
Haa, waxay aaminsan yihiinba dadka shacabka sugda aan kuu sheegay, anigu fakarkaan arkay dee dadka taageerayaasha qaar ka mida, maxaa lagu yahaa, dad waxay aaminsan yihiinba dadka shacabka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee xukuumaddani madaxda u tahay in dad la samaystay ay yihiin, xusbigii meesha dhowr iyo tobanka sana hayay oo sii samaystay oo iyaga dhibaato ku aba. Hadda hadalkaa ila fahma.
Wallaahi waan arkay.
Ha, marka waxaad moodaaba shaqooyinkan la doonaya inay qabtaan ee dadkuna leeyihiin arrimaha taloma wax laga qabto, inay u arkaanba iyaga in dhibaato lagu samaynayo kale. Anigu fakar noocaasa ay soo baxay.
Marka waayahay, siday u shaqaynaysaa dowladnimadu? Ila waan arkay oo dagaalkii dacwalaba eeg, dagaalkii dacwalaba wax liqaarba iyaga ah baa lahaa. Dee waan arkay xitaa kuwa baraha bulshada jooga oo leh annagaa naloo jeeda, Cabdiraxmaan baa la doonaya in la majaxaabiyo, Cabdiraxmaan baa la doonaya in la dhiba lagu dhibo. Anigu waan arkaa xitaa kii Cerigaabo heegaa sidana heegaa ka dambeysay, waa wixii ay shubi jireen unbay weli wadaan. Marka siday dowladnimadu
Dhibta haysata iminka matol kale, ninkii madaxweynaha meel buu tegay. Meeshii markuu tago madaxweynuhu, nimankan horta marka koowaade waxa weeyaan hadday taageerayaal yihiin iyo haddii ay qolada kursiga ku fadhida waxa weeyaan ay yihiinba, waxa weeyaan horta suma haystaan inay dalkii maanta haystaan. Shalay tole madaxweynuhu wuu baxay, wuxuu tegey miiska talisku ayuu tegey. Markuu taliska tegey ayaa xalay waxay yidhaahdeen madaxweynaha waa la shirqoolayoo brotocoolkii waxa weeyaan waa la ceebeynayadoo saraakiishii waxa
Tana eeg Xamso, fahan waa halkan kule kalsooni la'aan baa haysaa.
Marka waxa weeyaan waa dabeetana bal waxa dabeetana waxaan ku
Marka ayaa yidhi madaxweynaha waa la shirqoolay? Yaa yidhi? Anigu mama maqlan intaas.
Dabeetna Dabeetna waxaan ku nihi yaa shirqoolay madaxweynahan, yaa shirqoolay oo waxa weeyaan fajiran u dhigay madaxweynuhu wasiirkiisii uu xushay ayaa meesha joogay.
Sidee yacni maxay uga jeedaan waa la shirqoolay? Bal Xamsu halkaa iigu celi, maxay uga jeedaan?
Halkan waxay leeyihiin macnaha madaxweynaha sidii uu salaanta looga qaatay iyo nidaamkii brotocoolka meesha loogu soo dhaweeyaba waxay ahaayeen qaab qaldan bay ahayd, oo waxa weeyaan sidii madaxweynaha baa laga xaraabaysanayaba oo meeshii iyagiiba iminka iyaga filinka iyaga laftooda baa isku fahmay inay Ahla Khaliifa.
Oo waayo Madaxweynaha miyaan sida caadiya salaanta unan looga qaadin oo yacni salaanta loogu bixin? Maxaa jiray?
May, ciidamadu ninkan waxay u arkayeen ba ninkan waxan waa la isfahansan yahay. Ninkani waa shalay toole, waxa weeye ciidankan waa ciidanku ciidankii weeyaan, ila wadanka isbedel kama dhici. Waxa weeyaan ciidanka lama soo bedelin, goobtu waa goobtii, ciidankuna waa
Yacni waa ciidankay caayeen dhibaataynayeen.
Waa ciidankii, waa kii ay ciidayeen, waa kii ay jallaafaynayeen.
Way ka shakisan
Isna ciidanku de iyaga laftooda waxa weeyaan arkayay de ninkan inuu yahay de ninkaas ka aba khaliifa bay lahaayeen markuu meesha marayay. Marka waxa weeye
Hala war adiguna ka daadi.
Meeshan anu mid kale idin sheegaya, mid kalena waxa weeyaan maanta wuu hadlay madaxweynuhu, maanta wuu hadlay.
Ma ciidankaa lahaa Xamsa Aba Khaliifa?
Aba khaliifa. Warkan waa socday warkani. Marka waxa weeye
Eme aduu ninkii qof keliya taa ka dhigana dowladda oo dhan baa Abu Khaliifa adde.
Dee waa dadkoo dhan
Aduu qof keliya taa ka dhigana dowladda dhe dowladda Abu Khaliifa.
Marka dee ha dee may dowladda dhan waa Abu Khaliifa dowladda waxaan magacan waa dowladda dhan dee.
Anaase dowladda inankaasaynu ka reebaynaa, intooda kale waa Abu Khaliifa. Waxaynu ka reebaysaa inankaa wasaaradda warfaafinta walaa inankaa anigu waan ogola.
Marka waxa weeye ninkaa warfaafinta Ninkaa warfaafinta waxa weeyaan waa
Ninkaas Abu Khaliifa ma
Wasiiriin oo Abu Khaliifa.
Marka waxa weeyaan horta mid kale jirto. Maanta waa madaxweynuhu, waxay ahayd madaxweynuhu inuu ummadda u bayaamiyo diblomaasiyadda iyo dalkani halku aadayo, waayo adduunka waxa weeyaan xukuumaduhu markay cusub yihiin waxa weeyaan waxay leeyihiin ajenda siyaasadeed bay leeyihiin, halka ay mowqifkooda iyo waxa weeyaan majarahooda siyaasadeed halku aadayo. Madaxweynuhu wuxuu inoo caddeeyey ina daaladhacayn iyo waxa weeyaan go'aan la'aan siyaasadeed inay jirto, oo waxa weeyaan madaxweynaha awaamiirtan waxaanu ummadda la hor imanayo ay yihiin wax lasoo farayo, oo waxa weeyaan uu meelo kale oo waxa weeyaan aanu ummadda u sheegi karayn uu inuu ka qaadanayo waxa loo yaqaano awaamiirta kasoo qaadanayo. Maanta wuu hadlay, waxaa la doonayay inuu dee ka hadlo waxa weeyaan arrimaha Maraykanka ee waxa weeyaan ictiraafka inuu ka hadlo. Waxaa la kale la doonayay Inuu ka hadlo wadamada deriskeena ah ee waxa weeyaan
War maasha Allah, Maxamed soo qaba, ana uga degaye.
Wadamada deriskeena ah waxa weeyaan inuu caddeeyo mowqifka siyaasadeed ee uu ka leeyahay howlaha.
Maxamed waa Keye Maxamed waa keye? Ku soco, bal ku soco.
Marka waxa weeyaan maanta wuxuu yidhi warqad buu akhriyey, dabeetana wuxuu yidhi waxbuu dhuray.
Iyo waxa Maxamed lahada baan maana hayaba.
Dabeetana wuxuu sameeyey, wuxuu ka hadlay Maraykanka, hawsha Maraykanka. Waanu mahad celinayaa buu xildhibaanadaas waxa weeyaan hawshaa ka shaqeeyay ee yidhi Somaliland ha loo aqoonsado.
Caawa maaduu kuu xidhay qolku, maaduu kuu xidhay? Caawa oo dhan baan ku sugaynaa, soo dhigtay.
Dee maxaad ii sheegaysaa muurka waaye?
Ee waa reer Abu Khaliife inaan ka hadlee daaye oo siiya.
Abu Khaliifayaashii ha iminka labada Abu Khaliifo waa isqabsanin ee balowkaadiya.
Waan soo dhigay, waan soo dhigay. Marka waxa weeye wuxuu yidhi madaxweynuhu, marka wuxuu yidhi Maraykanka nimankii xildhibaanada ahaa ayaan u mahad celinayaa buu.
Dowladda waa ina mucaarid baa nahay soo maha.
Ha, marka inuu sheegaabay ahayd, inuu ka hadlo oo yidhaahdo waxa weeyaan arrinkan dee dalku waxa weeyaan arrin ballaaran baa Maraykanku ku tallaabsaday, inuu dadka reer Somaliland baraarujiyo, inuu dadka reer Somaliland dhiirigeliyo, inuu yidhaahdo waxa weeyaan dadka reer Somaliland oo isbarbar taaga, waxa weeyaan dadka reer aan Somaliland taageera, qadiyadeeda taageera ee waxa weeyaan adduunka inooga dagaalamaya inay isbarbar taagtaan. Xukuumadda haddaanu nahayna waxa weeyaan annaguna waanu isbarbar taagaynaa hawshaa. Waxa weeyaan wakaa wuxuu ogyahay inuu aanu hawshani hawl ay u diyaarsan inaanay ahayn, wasaaraddii arrimaha dibadda inaanay ahayn, wasaarad shaqadii dee dalkan u baahnaa inaanu u dirin ee ay shaqo kale haysato, oo ninkan dee loo dhiibay iyo dadka loo dhiibay baa yihiin dad kaloo meel kale u shaqeeyo habeenkii, waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud u adeega iyo Ismaaciil Cumar Geele. Halkaa markuu marinayay wuxuu ka hadlay wadamadan geesku ka hadlay, halkuu odhan lahaa waxa weeyaan dee Jabuuti ayuu halkaa ammaan dusha kala dhacay, wadankeena walaalaha nahay, waxa weeyaan xiriirka diblomaasiyadeed naga dhexeeyo, xiriirka ganacsi naga dhexeeyo, waxa weeyaan waan u mahad celinaynaa. War ma Jabuuti baa wax naga dhexeeya? War Jabuuti inaanu noolaanabay diiday. War waxa weeyaan Jabuuti waxay waxa weeyaan adduunka meel walba madaxa ula dhacday sidii aanan adduunka meelna aanan ugu tallaabsan.
Dee inaad Jabuuti lacag bay ku leedahay, deyn bay ku leedahay dowladda, deyn bay ku leedahay.
Soomaad garan.
Ku dheeraan wararkaa inaga daayo, wararkii cusbaa maa sheegtide iyo hoosaaskan dagaalkan dhacay iyo maxaan ku rahay qoladan Hargeysa timid iyo hoosaaskan howlaha maxaa uga hadleedina?
Marka waxa weeye war dagaalkan dagaalkan Anagu dagaalkan iyo howlahan waxa weeyaan dagaalkan cadal ciidankaanu u samayn.
Laga hadli maayo niman kaloo inuu hoosaastay oo G20 G20 baa Hargeysa joogta, waxaad maxaa uga hadli lahayd?
Yaa ka hadlaya cadowga? Yaa ka hadlaya kuwii warniyo ciddan imi dee yaa ka hadlaya dee kuwii dalka loo doortay dee inaad idhi kaadi kuwii dalka loo doortay.
Musallihii bay yimaadeen qoladii lasoo diray. Warkaa miyaad haysaa? Warkaa ka sheekanayo.
Adii kaadi inaad waad qaadanaya inaad idhaa bal adaa ka sheekaynaya. Marka waxa weeyaan anigu waxaan kusoo dhamaysanayaa
Bal soo dhig Xamsow, soo dhig, soo dhig.
Anigu waxaan kusoo dhamaysanayaa Moorsow meeshan anagu waxa weeyaan horta dood uma nimaadno iyo wax difaacitaan.
Soo dhig niyo.
Annagu waxba saxa baanu sheegaynaa. Waxaad noo sheegaysaa dee ma khiyaali iyo sheeka Abu Khaliifa ma nihi baad na odhan doontaa dee malaa dee ayaad na odhanaysaa miya?
Soo dhig niyo. Iska khiyaali baad ka sheekeynaysaa, waxbaad ka sheekeyn.
Dhagax jabiyow. Dhagax jabiyow socda.
Difaac inaad ma raba war banu kala qaadaynaa inay iga daayo adna dowladda ha dowladda ha war banu kala qaadaynaa inay iga daayo adna dowladda ha difaacin inagu hawlo badan baa inagu soo
Naga daay, ha murmine ee adigu Xamsow soo dhamee. Hadday muran inaga gasho waxba qiimo kale faa'iidi mayne.
Anigu waan dhamay anigu waan dhamaystay anigu waan dhamaystay anigu.
Ay soo koobkoobana noo soo koobkooba saddex saddex daqiiqa qaad.
Soo dhameeyey suga daba.
Saddex ama hadal baan nahay.
Aba dhagax kariyo, anaa kaa soo horeeyey muudhka gal.
3 daqiiqa inaadan qaadaha ay mugaa qudad jeedinaysaa.
Dhagax Dhagax jabiyo qaado waa arrintiisa.
Anna hadalka laga siiya.
Okay, mee horta dhagax jabiyo adigu haddaad doonaysa inaad markiiba ka baxdo qaado dhagax jabiyo.
Ah, okay.
Haa, anu ma hadal badni badi, anu in yar baan qaaday. Waa niyo warar badan baa jira. Dagaal baa dhacay baa la yidhi. Niman kaloona way yimaadeen baa la yidhi, qoladii magaalada ee loo diray Laascaanood, haddana Hargeysa ku soo noqday, waa ti warka loo soo diray.
Ma nimankii baa yimi? Ma nimankii Ogaadeen baa yimi?
Haa, way yimaadeen, Hargeysa yimaadeen oo soo galeen maanta.
Okay, nimanka Ogaadeen bal hadday kaad halkaa dhagax jabiyo waxbaan kaa weydiinaya. Nimanka Ogaadeen berigii hore ay Laascaanood ka yimaadeen ma Hargeysa yimaadeen horta?
May hadda soo may odhan war war baan
Beriga beriga xaggaasay ku noqdeen, inooma iman dee hadda malaa hadda la hadda.
waxay ku noqdeen Jigjiga yimaadeen.
Xaggay ku noqdeen marka? Xaggay ku noqdeen berigaa?
Dee Jigjiga ku noqdeen, haddana Hargeysa yimaadeen.
Dee lacagtii lacagtii lacagteeni bay dee ku raaxaysanayaan lacagtii dee loo diray wixii qabsan.
Dhulkaadi aan ka baxa.
Okay, markaa Jigjigay qabteen miyaa markii hore?
Haa.
Eeg, ma inaan
Hargeysa tegeen, haddana Hargeysa yimaadeen, maanta Hargeysa joogaan oo de waa iska yidhaahdeen war noo keena, nimankii ay yidhaahdeen iyaga war ka keena.
Okay, ilaa berigii bal hadday kaadi, ilaa berigii ay Laascaanood ka yimaadeen, ila beri fog bay ahayd, imika 3 wiig, 4 wiig, haddaynan bilba ahayn bay ahayd. Maxay ilaa berigii qabanayeen? Teeda hadday inaga weer inoo sideen, ila nimankii Daarood ee nimankii Dhulbahante ay la soo shireen Laascaanood bay ahayd. Maxay hadday Laascaanood la soo jireen Jigjiga ka dooneen? Ma moodaa warku in ay iyaga laftigoodu ilaa iyo G20 shirku ku xidhan yahay? Maxay ka dooneen Jigjiga?
Ma inaadan anu waxaan qabaa inay nimankan inta lasoo hub urursanayo dagaalka ay soo wadaan inaga hoosaasi si aynaan
Anaa ka kaaga jawaabaya. Nimankan, ninka loo yaqaano Cabdiraxmaan Ciro, ninka markii hore hawshan wuxuu u maray ninka loo yaqaano Ina Cagjar. Ina Cagjar buu ku yidhi niman madax madax dhaqameed deegaan anigu islaantan dee jawaabtaasan islaantan jawaasha u jawaabaynaa erebel.
Mise waa dhamaysatee dee nin Dee hay meesha maxaa oo dhan aday ku xidhantay mid dadka sii dee ninkana hadlaya, ninkan markaad kasoo dhex gasho
Ee, bal
Dee jawaabta ma u sheegaa waaye.
meeshii waqtigu u dheeraanaya.
Maya, Kelmadan anaa su-aashan eeg, anaa moorsan su-aashan dadka weydiiyey.
War jawaabtan ma
Marka qofkii
Inuu isagu ka jawaabo ma aha dee, waa caawo dhan buu hadlayay, qof kale ha ka jawaabo.
Hadduu ogyahay isagu ka jawaabo maaha.
Ka jawaaba anaa siiyey.
Waa iska beena wixiisii ku socotay.
War nin hadalka ninkaasaa leh, hadalka sugde, ninka dhagax jabiyaan ka qaatade.
Ha ka jawaabayso.
Ninka loo yaqaano
Xamsow. Xamsow, iska badaa, iska daa Xamsow. Dhagax jabiyo wida hadhow baad iga, hadhow baan arrinta adiga ku weydiinaya. Bal marka mo soo dhameeye, bal dhagax jabiyo soo dhameeye, adigu intaad ka ogtahay soo sheeg dhagax jabiyo.
Aan waxaan ka ogahay nimankaasi inayna waxba inoo soo wadin, hoosaasis ay noo wadaan, nimankana ay xagga ka soo safaysanayaan. Hadda waad ogtahay inaad dagaal imanka Warsangeliga ay soo wadaan oo dee ay ilaa Daarood soconayaan oo wuxuugu hoosba u dhamaystaan, iyaguma qayliyaan. Isaaqan waan waalan maaha aan waxba kala ogeyna, dee waxuga yar ay ogyihiin, laakiin iyagu waa muddo
Teeda kale, sidee nabadda u xidhmaysaa? Ila Buurmado waa tuu hadlee yidhi anagu arrintaa waxba kama ogin, deegaanka nabadgelyada laga raba dagaal ka socdana waa dagaalka, waa deegaanka iyagii. Arrintaas say isugu xidhmaysaaba?
Wax soconaya maaha inaad wax anu waxay tahay waa iska gudcur dame waa iska socodayaan nimankan oo dee weligood waa isku xidhnaa, way qancinayaan ina markii hore hoosta la iskula socday, waxana heer wadani ma ogtahay.
Marka markii hore dagaalka inagaa kicinay, dee imkana xidha weeye yaa reer wadani leeyahay.
Marka way dhuudhuubanayaan oo dee qoladii sir bay ka hayaan soo maa heer wadani. Marka waxay isleeyihiin iska dhuumaalaysta oo dee nimankan hoosta wax kala wadaan. Marka
Marka ninkan Buurmadow isagu sirtan lama oga, iska arrimihiisa kaluu watay, laakiin isagu sirtan lama oga ay qoladan reer wadani iyo waxa laga
Isagu Muuse wuu laco lahaayo, Muuse dee ku qayliyay u lahaa Muuse ka rida, laakiin
isagu laakiin arrimahan iyo sirtan laga hayo waxba kama oga.
Waxa hoosaa jira oo dee magaraysaa isagana loo sheegin, laakiin isaga laftiisu dee markii hore waa kii lahaa dee meel buu ku
Laakiin ayaantii dhawaad shaki buu qaatay, ma muuqanaynin shaki qaaday oo isaga laftigiisa arrintaa shaki ka qaaday oo yacni shakiyay, wax yara fahmay.
Isaga laftiisa waxna waa ogyahay, waxna laftiisa ma oga, waxna waa laga yara qarsanaya, ma garata marka.
Shaashada garaaca reer Somaliland. Haya.
Marka nimankan dee heer wadani wax badan waa u aasan, siiba Caddo Gude iyo
Reer Khaliifa, waa reer Khaliifa imka loo bixiyey magacii waa laga bedelay.
Nin Muuse Ismaaciil oo hadlayaan arkii oo lahaa dee Caddo Gude wax badan baa og tahay, maxaad ugu tegi weyday buu yidhi qoladan buu yidhi aad nabadda uga keeni weyday aanu sahayno.
Ah, waan arkay ayaantuu lahaa horta keente intaad meelaha ku wareegayso.
Marka tiim Caddo Gude iyo tiim maxaan ku dhahay Jaambiir iyo waxyaabo badan bay ogyihiin magarata. Marka waa meeraysanayaan, aniga waxay la tahay.
Tiimankaasi iminka waxaad moodaa inay qarxeenba, ma moodaa tiimankaasi inay qarxeen?
Timankaasi way qarxisan yihiin dee, laakiin waa la arko hadda oo iska faashinay oday yaroo marka Gebile ka hadlayay maad arkay aniga waxay weli ma ololihii waa wadaan buu yidhi ya.
Walaal, codka mar yar ma meel baan u kiciya, maad yar siinaysaan insha Allah.
Haa, marka nimayo waxaan idiin sheegi
Yara walaalo reer waqooyi ama afka reer Somaliland.
Anaga caawa sugayne iska geeji baa.
Haa, niyo markaan waxaan kusoo koobayaa niyo oo de hasaldhiganina umuur isagu dowladdan kiciyo de haddaa afhayeenu tahay, de nin qaranna waad ahayd, waan kugu ogaa, saaxiibkiina waa tahay. Marka waxaan kuleeyahay niyo dowladda Abu Khaliifa waa inay hurdada ka kacdaa, soo toosa baan leeyahay. Anuu waxba u badan baan ogahay dee waxa la yidhi.
Aad baad u mahadsantahay dhagax jabiyo. Waa reer Abu Khaliifa caawa.
Waan islaamayaa, asalaamu calaykum.
Waad mahadsantahay.
Aroora horta yarkaa yarkaasi haa balukaadi horta maasha Allah ii kaadi bal horta yarkaas horta Cadde Gudaa laga shidayaa ee fariin halkan waxaan u marinayaa bal Cadde Guda in ninankaa laga shida dhagax jabiye.
War bal reer Khaliifow, bal reer Abu Khaliifow qaato soo
Haddaanu Cadde Guda soo hadal qaadin maalintii aanu ku wardiyin uma noqoto.
Waan arkay qolalka oo dhan isagoo Cadde Gude ka hadlaya.
Sheekadu dee Somaliland iyo xaggaas ay ahayd macnaha cadda gudaha macnaha
Taas markan ka gudbo inaadan ii kaadiya muud.
Dadkoo dhan baa Ma aniga un maahe.
Halow.
Ka daa.
Eg eg.
Maya, Aniga un maahe, Somaliland un baad aragtay, ka daay.
Ii kaadi. Morisow.
Inaa muudkayga gal.
Ii kaadi. Dhagax jabiya muudka gal, qolka anaa maamulaya.
Muudkayga.
Morisow, anigu personal attack iyo in qof qolka saaran lala murmo uma jeedo. Tobigaaga ka hadal, soo dhigo.
Haddee tobikaygaan ka hadlaya dee intaa irwaagana.
Laakiin inaad qof tiraahdo hebel baa sidana, adigaba hadhowto haddii aad muran baa imanaya, aniguna muranka kama helo qolkaa muran iga gelin.
Ayo waaye Ma murmaya horta, anigu topic baan ka hadlaya, dul istaagaya horta khudbadii madaxweynahan dul istaagay.
Bal ninkii Xamarji Eeg, topiga waxaa ninkii Xamarji maanta hadalkiisii iyo khudbadii madaxweynaha, waxa kale waa iskaga darsi.
Horta anigu khudbadda madaxweynahan dul istaagayaa. Madaxweynaha khudbadiisa dee saddex qodob buu ka hadlo waaweyn. Qodobka maxaa yeelay